Horta magacayga waxaa la Safiya Cabdiqaadir Axmed. Waxaan ahay qofka dhibanaha oo sheekadan yani barnaamijkan uu ku socdo. Ani waxaa dhigan jiray Jaamacadda Soomaaliya UNISO, qaybtan Horwadaag, 4 years. So xilligii qof oo waxaa iska ah xanuunsan oo gaas iyo waxyaabahaas la xanuunsado. Waxaa jirta marka maadooyin igu soo laabtay, waa guday maadooyinka, soo laba maadaa record soo noqday. Xilliga waxaa soo dhawaaday xafladda. Qof walbo ardayna wuxuu ku dadaalaa maanta, wuxuu isdhahaa 4 sana wax soo baranaysay, bal koodkaas qalinjabinta xiro. Waxaa kaloo intoo sameysaa dadkaas asagaaga kala qayb gala xafladaasi, farxadaas kala qayb gala. Anoo intaas raadinayo, waxaa jiray arday badanaa maadadaas iskula soo laabanay, gabdhi iyo wiilal eh. Soo wiilash go'aan ay ka gaareen, horta waxaas maraadsan inay dhaheen. Wiil dabeecadiisana waa la yaqaanaa. Ani ahaan intay faduul iga aheyd iyo waxaas raadso iyo rabitaan ani igu jirtay oo rabay inaa faquur isku noqdo, isku faano. Soo gabdhaha weydiiyey, ayagoo soo qaatayna arkay oo wax dhan, dharkii iyo wixii sawiradii wixii loogu baahnayo qofka maanta xaflad ka qayb galaya soo dhamaystirtay. Waxaan ku dhahaa, "Bayo, sidee waxaan u soo samaysatay?" Waxay dhahday, "Ma laguu sameynin miya? Ilaa hadda miis xalime?" "Maya, miis xalinaa," dhaha. "Adi barnaamijkaas ku heshay yar macalin oo jaamacadda macalinka ah aa ii fududeeyay," dhahday. So yarkaas magaciisana waa sheegi karaa, waxaa la Cabdikariin aa la dhahaa, aa ii fududeeyay dhahday. Waxaa ku dhahay, "Okay, lambarkiisa iisoo dir." Waagaas waxaa joogay stal Yardamelia, arday ahaan volunteer u joogay. Lambarkii iisoo dirtay. Waxaa ku dhahay, "Okay, anaa la hadlaayo." Yarkii aa la hadlay, waa isoo wacay. Gabadhaasaa lambarkaaga soo qaataa, xaalka iyada heesta la heesto, maxaa iga xalin kartaa? Wuxuu dhahay, "Ani waxaa soo xaliyay laba gabdhoodaa soo xaliyo," dhahay, "kuma xalin karo, laakiin waxaa kuu soo diraa," uu dhahay, "lambar yar saaxiibkay hadda isla fadhino. Yarkaas u sheekey, shukaanso, soo reer magaala taa, wixii kaaga baahdan oo sii sheekay hasaa, wixii oo kaaga baahdo qofkaas dankaas oo gasho." Okay, muxumaa dhahay, lambarkiisa iisoo dir. Yarkiyaa salaamay, "Salaamu calaykum," aa dhahay. Markaas magaciis ma aqoon, markii kiiska oo furay kadib aa magaciisa bartay. Walaalkay waxaa dhahay, "Hotar arrintaas ay haysato, arday jaamacadda dhigtaa ahay, sawirka inaan xafladaas ka qayb galno waa u baahanahay, because qof walba 4 years wax soo baranayo wuxuu ku haminaa oo maso rabaa inuu xafladaas ka qayb galo oo qalin jebintiis waxyaabahaas soo rabaa. Marka inaa iga caawiyo sidaa rabaa." "Diyaar waayo," dheh. "Sawirkaaga ma iisoo diri kartaa si dadkaaga aqoonsado?" Okay, waa kuusoo diraa dhaa. Sawirkayga usoo diray, way amaaneyso. Nin wanaag u socdayo nin xumaan u socdo labay kala tahay. Marka yarka hadalkiis markuu ila xumaaday iyo isqajaannimo markuu ila soo aadaa, waxaan dhahay, "Okay." Hadalka waa u jiibiyey, waa u jiibiyey, screenshot ka qaatay. Marka sawirkaaga iisoo dira dhasaa dadkaaga dhex aqoonsan, sababta waddada hadaa kugu arko maanta ma garanayo, maku aqoonsan karo. Sawirkiisa oo iisoo diray, hadalkiisa inta dambe nuxur iyo nahwa ila lahaa waayo, cause yani wuxuu ahay qof maqaam weyn maanta mase oo wax bartay oo ku hadli kara ma ahayn. Screenshot ka qaatay. Ayo goorme is arkeena aan dhahay. Maalintaas waxay ahayd maalin Talaadaha, Arbaco, Khamiis extra. Maalintaas Khamiista loogu daray si ardayda waxa ka dhiman loo siiyo. Wuxuu yidhahay, "Khamiis 10 saac, 9 saac iyo bar waxaa igu imaadaa jaamacadda cambaska oo Shaafi agtiisa, Banaadir igu imaa," dhahay. Okay aa dhahay, waa soo baxay. Gabar la dhaltaa u imaade. Waxaan dhahay, "Arrintaasaa jirto." Waxay igu dhahday, "Arrintaas maa jirtaa? Inaa ka aamusta qaladay kuga ahayd ninka hay," u dhahday. Okay aan dhahay. Gabadhii aa la hadlay, ee la hadashay wiilkii. Waxay ku dhahday, "Fatar waa khaldantahay," dhahday. Anuu caadi isoo wacay, wuxuu dhahay, "Ani aad waa isfahmayna, gabar qof wax education aa tahay." Ani waxaan dhahay, "Isfahan hadduu yahay maanta, lacag haddee tahay qarash diyaara u ahaa," dhahay. "Daqiiqadaa joogtid, daqiiqadaa kula hadlooyo, xilliga aa rabtid lacagtaas wuu kuu keeni karaa," aan dhahay, "inta aad dalbatid. Keliyaad waxaa u baahanahay inay ardaydaas farxadda kala qayb qaato." Wuxuu ugu dhahay, "Lacag maxaa waaye lacagtaa sheegaysa? Adi qof waxaa tahay reer magaalo, caadi iska dhig, inaa xalisida u baahana." "Xalis sidee ahaan?" Xalis aan lacaga u aqaana? Maya, wax ka qiimo badanoo ka macaan haysata. Okay aan dhahay, inuu qaali yaho ka macaan yahay ogtahay, see kuu siinaa? Dhib male, waa isfahmaynaa. Qofka wax la siisanayo wax xalaal qof u socda wax la siisaa, qof xaaraan u socda wax lama siisto. Cabdikariin la dhahay kow lambarkiisa wiilka isiinaya ila soo hadlay, "Abaayo, waa ku baryaa, imaaw jaamacadda hadda, wax kasta kuu dhameyneynaa." Khalaasaa dhah, waa imaana. Aniga abaaya israacan, hoosay ku reebeen. Yarka i imaada, waa iraalgeliyey. Waxaan dhib ma lahan, maamulka gaarsiin, wiilkaas waa fududaa, dhalinyarnima qaaday hayaan dhahay. Meesha oo sawirka lagu galayo u geeyey, asi iyo rag kale intaa joogeen iyo yarka hadalkiisa dhaafsanay, Cadooda wuxuu ku magac dheeriya. Waxaan ku dhahay, "Okay, waxaa aniga iga baahantihiin ii sheega." Sawirkaa layga qaaday, yarkaa balaanka igu qabatay. "Gabadha adi miyaa?" u dhahaa. Waxaan dhahay, "Adiga miyaa qofkii la hadlayay hadalkaas igu dhahay? Waxaa ku weydiinaa," u dhahay, "shahaado Soomaaliya inay qiimo lahayn waa ogtahay. Shahaado dhanbo jaamacad, ani jaamacad ka soo bax, $600 aynu joogtaa. Maxaa isku xiijina, maamula gaarsiinaa iyo qabbacdaas maxaa u gelinaa? Hadday qiimo lahayn, aan dhahay, 4 sano wax ma baran lahayn, waalidkeena qarash ma bixi lahayn." Waxaan dhahay, "Dhib ma lahan, shahaadada anaa aqaan saa ku qaadanaya, mise amaadada galo ama aas qaabka lagu soo maraa," dhahay. Soo marka dambaa ka soo tagay, hadalkiis waa ila xumaaday. Ani adinkana arrintaa maamul ee gaariyaa dhahay.
Because maanta ani waxaa idhahday mase waxaa iga dalbatay gabdho kaleentan waa weydiisatay, mase gabdho kaleenta waa ku xujey doontiina soo socda. Ani markaas uma baqin, yacni Soomaalida dadka waxay kaa sheegaa uma baqin, Ilaahaygii abuurtay aa ka baqay. Because maanta qof zine iyo faaxisho u socdo iyo qof Ilaahay cabsidiisa iimaankiisa ku dhex jiro labay kala tahay. Ani waxaa ka fikirayay mustaqbalkeyga, aakhiradeeda, waalidkeyga sharaftooda ka fikiraya, kama fikireen wax kaleento. Haddaa maanta wax kaleento ka fikiri lahaa iyo xumaan, maanta wax oo raba inaan usoo sameeyo nacalad Ilahay waa isku ridi lahaa, waana soo sinaysa lahay. Laakiinse waxa meesha yaalaa waxay tahay 4 years waalid waxay soo baraayeen, iskool iga soo bixiyeen, Qur-aan isoo bareen, qof diin, akhlaaq, wax kasta loogu soo dhameeyey ah inaan maanta ka tilaabsado. Hooyaa u imaanay. Marka hooyo u imaanay, waxaa ku dhahay arrintaasaa jirto. Maamulka dad kamid ee wacday, ma waxaa la dhahay waan xalinaynaa, biryaan imaanayna, beridan baan way mermeeriyeen. So waxaa lala hadlay yar abtigee ah, Cabdirasaaq Ciin Balaagaa la lahaa, iyo adeerka Deyo Maxamed Deyo, maybe dadka dhan way yaqaanaan. So arrinta ay kaa galeen, aabee la fadhiisteen maamulka waxa dhan. Marka saas la ajligeeda waxaan sameeyey, maadaama oo rag meesha soo galay oo laisla fadhiistay, maamulka jaamacadda iyo ragga isla wada fadhiisteen oo waalidkayga ahay, waxaan ku dhahay khalaas, maadaama meeshaan waalid lagu yahay oo cunug tahay, garta sug waxay jawaab kusoo baxo. Maamulka jaamacadda waxay dhaheen gabadhiina way sharaf badan tahay, sharafteena dhoortay, sharafta gabdhaha Soomaaliyeed ay dhoortay, waxay soo socda ee celisay dhaheen. Marka waxay mudan tahay inaan abaalmarin siina, shahaadadeedana ugu darno oo maamuusno. Ani ma abaalmarin kama rabin maanta, keliyaat waxaa ka rab waxaa xaqa u leeyahay intaasuu sano cusub barnaa. Maanta hadday dhici laheydna inuu si wanaagsan qofkaas maanta isku aragno mase aad diinin toos u helo, wixayga anaa caadi iyo waxbarashadeeda ku raadsanaa. Laakiin qaabdarada Jaamacadda Soomaaliya taalo, ragga jooga macalimiin ahaan mase u diiwaan gashan, qaabkaasay u hadlaan. Maamulka aniga maamada hooyadayaa loola yeeray, aabihii way la fadhiisteen. Markay la fadhiisteen wax kasto waxaa la dhahay gabadhiina madaxay noo saaranta, anagaa xalineen. Sagaal oday ah aa ila fadhiisatay oo 10 jeer i dhali karaan calaa qof. Waxay dhaheen adeero raali noqo, waa lagaa qaldan yahay, ninkaas waa qaldan yahay, shaqadaa ka burinayna, shaqadaa ka ceerinaya. Wax shaqada laga ceeriy male. Maalinta kood, maalinta labaad ninkaas waa shaqaynaya maaha. Macalimiin kale intaa ila soo hadleen oo igu dhahay ninkan isku reeraa tihiin, maxaa reerkaaga walaalkaa waaye, maxaa reer haddee wax tarayso Soomaaliya reer waa ku burburtay, yani qabiilkaaga waa qabiilkaaga, Soomaali mar waa la isku laayay, sharaf badanna way ku dhamaatay. Waxaa ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, wasaaradda waxbarashada, madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdibare iyo madaxda Jaamacadda Soomaaliya aa mar labaad jaanis siinayo in ay isiiyaan maanta waxaa xaq u leeyahay. Waxaa xaq u leeyahay waa shahaadadeyda. Wax aa ka tuugsanayo ma ahan, wax aa ka tuugaya ma ahan. Waxaa 4 sano aa soo baranayo, waalid igu soo tiiri tacbeelaya. Maanta hooyaday nus dollar ma ku awooday inaa maanta oo garabkeeda ku istaago, sababtoo ah qof aa 4 sano wax soo baraysay aan maanta wax ku tari karina ah oo guri u dhex fadhiyo. Maanta haddaa sharafteeda ilaashaday, haddaan xumaan soo sameyn lahay mise wax anoo xun ku dhex jiray arki lahay, waa ii sacabtumi laheedeen. Maanta qof wane oo sharafteeda ilaashataa ah. Waxaa u baahanahay shahaadadeyda. Waxaa kaleentoo u baahanahay in cadaalad oo gabdhaha Soomaaliyeed iga dambeeya loo helo, sababtoo ah gabdho badan oo u aamusan oo xanuunkaas ku aamusanaa jira. Ani ma aamusay, qof adduunkan aa ka cabsanaya Ilaahay ahayna ma jiro. Maanta haddii aa shahaadadeydii aa afkeyga kusoo dhacsan waayan, cid iisoo dhicinaysa malaha. Codsigan waxaa ugu jeedinaya waxaa waaye wasaaradda waxbarashada, madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxda Jaamacadda Soomaaliya aa mar labaad codsi iyo jaanis aa ku siinaya inay isiiyaan waxaa xaq u leeyahay. 4 sano wax kusoo baranaya, aa qarash kusoo bixinaya, aan bilaash wax kuma baranayn. Waxaa ku bixinaya waxay ahayd inaa maanta waalidkayga meel uga soo baxo. Waana mahadsantihiin.